Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka Saaxil uu hogaaminayey isuduwaha wasaaraddaasi Rakad Maxamed Suldaan ololaha 16-ka cisho ee ka dhanka tacadiyada ku dhaca haweenka, carruurta iyo dadyooga u nugul. Waxaana ka soo qayb galay isuduwayaasha laamaha dowladda, hay-adaha waddaniga iyo kuwa caalamiga ah. Aad looga hadlay sidii loo joojin lahaa tacadiyada ku dhaca haweenka, carruurta iyo dadyooga u nugul. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka Saaxil, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey barnaamijkani.
In baaq weyn la diro oo laga hadlo oo laga doodo waa maxay caqabadda gobolka ka jirta ama caqabadaha ka jira Somaliland, si looga hortago inay dhibaata dhacdo. Dhibaatada meel kasta way ka jirta oo tacadi waa jira. Haddana waxaa la doonaya in la yareeyo oo wacyiga iyo bulshada la dhiso oo dadku ogaadaan inay dowladdooda diyaar u tahay hadday tacaddi dareemaan. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka Saaxil mar kasta waxay diyaar u tahay inay ka jawaabto dhibaato kasta bulshada la soo gaadhsiiyo, iyadoo u maraysa nidaamka ama xakamaynta ama case managementiga, qaabka loo maariyo kaysaska. Marka laga hadlayo tacadiyadu, waa kuwo ka dhaca magaalooyinka, waa kuwo ka dhaca miyiga, waa kuwo ka dhaca meel kaste. Iminka waxaa jira tacadiyo kusoo biiray arrimaha ama baraha bulshada ilaa digital modern ama modern digitalka oo ka socda goobaha baraha bulshada la idhaahdo, ama loo geysanayo hadday carruur tahay, hadday haween tahay, hadday bulsho tahayba, kuwaasoo iminka saameyn ku yeeshay bulshada. Berigii hore waxaynu naqaanay tacadiyada ka dhankaa dadka oo toos u dhaca. Iminka waxaa ku soo bira tacadiyada arrimaha baraha bulshada, kuwaasoo la isticmaalaya teknolojiyadda. Qaabkee loo yareyn karaa? Kaloo dood baa ku jirtaa.
Geesta kale iyaguna halkaasi waxaa hadalka iska daba qaatay isuduwayaashii ka soo qayb galay barnaamijkani iyo qaar ka mid ah haweenka gobolka Saaxil iyo hay-adaha kala duwan ee barnaamijkani ka soo qayb galay. Dhammaantoodna waxa ay ka hadleen sidii looga hortegi lahaa tacdiyada ku dhaca haweenka, carruurta iyo dadyoogo nugul.
Ay raacdo dee ma garanayso waxaa ka iman kara. Waxaa dhacda qaarkood in sharaabka wax loogu daro, qaar waxaa dhacdaa in si kale loo qaato, qaar waxaa dhacda la afduubaba oo inta marka hore mid la ballamo uu afduubo. Haddaba saynugu aynu waxaynu doonaynaa aynuga hortagi karnaa waxay tahay ina walbo gurigaaga gaadhsii inta hablooday ku nool, ina walbo waana gaadhsii faamligaaga iyo jaarkaaga, markaasaynu bixi karnaa bulshada.
Nugul carruurta runtii haddaynu la sheekaysan weyno oo aynu ogaan weyno daily wixii ku dhacaa, ama aynu waraysan weyno, aynu tusi weyno inaynu la saaxiibno, waxba inooma sheegayaan. Marka waa inaynu horta ilmaheenni ku tababarnaa inuu inala sheekaysto, wixii ku soo kordho dhay maalin kastana uu kuu sheego.
In la joojin lahaa tacadiyadaas haddii aynu mar kasta soo celcelinno, laakiin aynaan waxba ka odhan oo aynaan ficilkaas aynaan ficil kaga jawaabin, taasi waxay noqonaysaa silsilad sii socota oo aynu ka sheekayno oo aan laakiin soo joog.
In bulshada wacyigelin badan loo sameeyo. Tacdiyaadku imika siyaabo kala duwan bay ku dhacaan, sida deem ka muuqata. Waxa imika ugu weyn oo aynu barihii ugu dambeeyey maqlaynaa tacdiyaadka ka dhacaya media ka dhacaya runtii, ama marka in habli aan la wadaagno in nolosheeda dhan ay sahayan karto sawir ama video laga qabto.
Oo ballaadhan kolley dood baa ka dhalan doonta oo iyada lafteedu tacadiyadu inaanu haweenkoo qura ku dhicin oo dee ay bulsho kala duwan iyadana uu ku dhaco, insha Allah bidnillahi karim. Waa arki doonaa. Wasaarad ahaana dadka ugu badan dadka barakacayaasha iyo qaxoontiga sectionis badan baanu leenahan wax kaleba ka shaqaynin.
Dhaca oo fara badan markay suuqa ay ka adeeganayaan, tacadiyo kale iyagana ku dhaca markay shaqada ay ku jiraan. Waxa weeyaan tacadigaasi in laga hortago waa wax ka go'an dowladdan Jamhuuriyadda Somaliland.
Keeni kara bannaanka dad meesha ugu dhow ee wax looga qaban karo geyn kara. In badan waxaynu maqnaa dadka jaararkeena in dhibaata ku dhacdo, qof aynu garanayno inay dhibi ku dhacday, laakiin in badan kor looma qaado. Waxaan rajaynayaa inaynu noqonno runtii dad ku baraarugsan dhibaatada qofkan gaadhay. Haddii aad caawiso ood geyso meeshii wax looga qaban lahaa, runtii ajar badan baad shaqaysatay.
Nagaga keeni maadaan weliba mid aydaan naga istaahilin. Maamadaasna hadalkeeda sii dabagelaya, waxaa jirta hablaha waxa u badan lagaga faa'iidaystaa waa baahida. Waa dhab, waan kula qabaa. Ma aaminsani maxay ahayd sooy tacaddi kaa ka xun ayaa runtii imanaya.
16-ka cisho ee ka dhanka tacadiyada ku dhaca haweenka, carruurta iyo dadyooga nugul ayaa waxaa soo agaasitay wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka Saaxil. Gebagabadiina waxaa halkaasi lagu falanqeeyey dood ku saabsan sidii looga hortegi lahaa. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Berbera.